Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idilhantiinba kusoo dhowaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Maamulka Puntland oo ka hadlay khasaare ka dhashay qarax ka dhaca magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dib ula wareegay degmada Raage Ceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka gobolka Nugaal oo amar duldhigay ganacsatada magaalada Garowe, Puntland.
Maamulka degmada Kaaraan oo ka hadlay qarax khasaare geystay oo lala eegtay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulkaasi.
Madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashada dalka.
Akhbaaraadka aan dibadda duhurnimadan idinkaga haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda Turkiya oo degniin culus u dirtay Midowda Yurub.
Iyo dowladda Iiraan oo Donald Trump ugu hanjabtay inay dili doonaan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Taariikhduna waxa ay ku aseysan tahay 23-ka bisha koowaad ee Janaayo 2021. Si wadajir ah waxaa halkan idinkaga warami doona anigoo Maxamed Cusmaan ah iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowna maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay qarax ka dhacay markaasi degmada Kaaraan oo lala eegtay nabadoono, islamarkaana askartii ilaalada u ahayd.
Maamulka degmada
Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii khasaaraha geystay ee barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Beexaani ee degmada Shibis ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari nooca ay Soomaalida u taqaano qooqanta oo ay saarnayeen nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale iyo sidoo kale xubno kale oo la socday. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen askar ilaala u ahayd mas-uuliyiinta lala egtay dad shacab ah. Gudoomiye Abshir Kaaraan ayaa waxa uu xusay in qaraxaasi uu ku dhaawacmay Muxudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale, kuwaasi oo la geeyay xarumo caafimaad si xaaladooda loo dabiibo. Shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ayuu gudoomiyaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo gudoomiye waaxidyada. Sidoo kalena shacabka ayaa waxa uu faray inay mas-uuliyad iska saaraan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo ilaalo u ahayd nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka dad kale oo shacab ahaa ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen, kuwaasi oo la geeyay xarumo caafimaad.
Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa gidaarkan derbiga jaban ay hadda ku taakeeyeen, waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane, shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago waaxaha mas-uuliyiinay leeyihiin.
Gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas-uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay aan lagu gambanin, cid walbana mas-uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn. Insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Ay wax ku gaareen rag mas-uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allahu tacaala.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay qaraxyada miinooyinka ah ee dhulka lagu aaso, kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana qaraxii ugu dambeeyey ee miino lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Balle ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in qaraxaas uu ahaa miino dhulka la geliyey, kaas oo lala eegtay gaari ay leeyihiin ciidanka Puntland oo marayay wadada laamiga ah ee hormarta iskuulka Cumar Samatar. Taliya Muumin oo la hadlayay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidanka qaraxa lala beegsaday ay ahaayeen kuwa ammaanka Gaalkacyo xilli ay wadeen howlgal rondo ah, sidoo kalena uu jiro khasaare ka dhashay. Isaga oo sii hadlayay, taliyaha booliiska gobolka Mudug ayaa waxa uu caddeeyey in laba qof uu mid uu yahay askari ka tirsan ciidanka Puntland ay goobta ku geeriyoodeen, halka 8 qof oo kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Mudug ee Puntland, taliya Muumin Cabdi Shire, ayaa carabka ku dhuftay in ay wadaan baadhitaano la xiriira qaraxaas oo ka socda magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena gelinkii dambe ee shalay ay gacanta ku dhigeen qaraxyo la diyaariyey iyo sidoo kale kuwo la diyaarinayay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhacdadii xalay 6:30 maqribnimo ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, derbigiisu meeshuu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax waddada dhinaceeda. Kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saaraayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay. 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaadan inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay, aanu soo qabanno sidii hore kuwii hore aanu soo qabannayna aanu soo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireenna inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay mataqaanaa 4tii galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo hadda la rabay in la diyaariyo oo ummadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay. Insha Allahu tacaala iyagana gacantaan kusoo dhigi doonaa, kuwana awal baan horey u haynay kulligula kiisaskaas.
Allah u naxariisto labadii ruux oo ku geeriyootay, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhaawaca inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu, waana la daaweeyey badankoodii.
Rajo badan baan ka qabnaa inay kulligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan. Ilahay waxaan uga rajay Ilahay inuu caafiyo, isaga caafimaadka iska leh. Runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jaahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha, waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jaahwareerin sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa hayna riboodkooda inay qaraxa yari oo magaalada ku jiro, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo.
Si kastaba, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa horay uga dhacay qaraxyo khasaare geystay iyo dilal qorshaysan oo mas-uuliyadooda ay sheegteen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday eedeysane Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cismaan Ibraahim Cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu dhowaan si bareer ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ugu dilay qof shacab ah xilli uu markaasi ku sugnaa suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa markaasi u fariisatay dhageysiga dacwadda loo haystay eedeysanayaasha, waxaana markaasi goobjoog ka ahaa dhageysiga kiisaskan ee mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay in markaasi Cismaan Ibraahim lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii ay markaasi ku caddaatay dilkii uu u geystay qofka shacabka ah.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa amar duldhigay ganacsatada magaalada Garowe ee Puntland. Wariyahayaga Ramlo Cismaan Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa warkan.
Duqa caasimada Garowe ee gobolka Nugaal Axmed Saciid Muuse Axmed Bare iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti ayaa kulan la qaatay ganacsatada tafaariiqleyda ee suuqa Inji, iyaga oo ka dhageystay cabashadooda ku aadan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Duqa iyo gudoomiyaha ayaa u sheegay ganacsatada in ay socodsiiyaan lacagta shilinka Soomaaliga, iyaga oo u caddeeyay dowladdu bilowday taabagelinta go'aamadii xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga. Mas-uuliyiinta waxa ay ballan qaadeen wax kasta oo dhinaca dowladda ka xayiran in maamulka degmada iyo gobolka xal ka gaari doonaan, balse loo baahan yahay in ganacsatada Garowe hormuud u noqdaan fulinta dhankooda waxaa kaga aadan go'aamadii soo baxay. Ganacsatada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay fuliyaan amarka maamulka gobolka iyo guud ahaan madaxda Puntland, balse loo baahan yahay in xukuumadda ay dhankeeda ka dhaqangeliso go'aamadii xal u helidda lacagta shilinka Soomaaliga. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland waxaa ka taagan caqabado ka dhashay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo ay dhaceen dibabaxyo looga soo horjeedo.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka wada hadlay sidii xal loogu markaasi heli lahaa arrimaha doorashooyinka ee dalka oo uu khilaaf xoogan ka taagan yahay. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulan saacado badan qaatay ayay madaxda maamul goboleedyada ku yeesheen qadka telefoonka, iyagoo kaga wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha murugsan ee xilligan la xiriira doorashooyinka dalka. Warar horudhaca oo kulankaasi laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay muujiyeen xoogaa isu soo dhowaanshaa, maadaama kala aragti duwanaanshiyo dhinaca doorashada ay weli ka jirta dalka. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhammaadka bishan ay shir isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka, kaa uu ka dhici doono magaalada Baydhabo, inkastoo aanan weli si rasmi ah la isugu raacin goobta uu ka dhacaya shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaatay doorkiisa ku aadan dhexdhexaadinta ama sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka hareeyay, ayaa waxa uu isu keenay madaxda dowlad goboleedyada dalka, halka xubnahu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ay dhankooda iyaguna wadaan dadaalo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha murugsan ee ka jira dalka Soomaaliya ee ku qotomo xalka gaarista doorashooyinka dalka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dib ula wareegay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay ku warameen in saaka aroortii hore ay ciidamada dowladda isaga baxeen degmada Raagaceelle kadib markii ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda weerar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegteen inay dagaal kula wareegeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli la shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Muddo hadda laga joogo 6 sano ayaa ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM waxay kala wareegeen degmada Raagaceelle ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maanta 6 sano kadib dib ula wareegay. Sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dib ula wareegay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saaka waaberigii ay la wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inay dib u bilowdeen howlaha ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo hakad ku jiray, kadib markii dadka ay dareemeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Raagaceelle ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan, iyada oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uusan weli ka hadlin xaaladaha ka soo cusboonaaday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda jooga Soomaaliya ee ku howlgala magaca AMISOM ay markaasi dileen rag ka badan 100 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in ay dileen 189 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ah, sida ay sheegeen. Militariga Uganda waxa ay sheegeen in markii Al-Shabaab ay weerarayeen ay shir ku lahaayeen meel lagu magacaabay Siigaale, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo 100 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale warkan ka soo baxay ciidamada Uganda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda burburiyeen gawaari military oo ay Al-Shabaab lahaayeen, islamarkaana ay nolosha ku qabteen laba sarkaal oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo sida ay sheegeen lagu wareejiyay ciidamada dowladda Soomaaliya. Deo Akiki oo ah afhayeen u hadlay ciidamada Uganda ayaa waxa uu wakaaladda wararka AP oo sheegay in wax khasaaraha aysan gaarsiinin dad shacab ah, balse ay howlgalkaasi ku dileen askar iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Waxa inagu soo maqan wararka dibadda, hase noqotee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Talyaaniga ayaa galabta ilaa caawa la ciyaari doona. Naadiga Rome ayaa garoonkeeda Olympic waxay galabta 11 saac kula ciyaareysaa naadiga Spal. Caawa 2 saac naadi kubadda cagta AC Milan ayaa garoonkeeda San Siro waxay kula ciyaareysaa naadi kubadda cagta ee Atalanta. Udinese ayaa caawa 2 saac soo dhaweyneysa naadiga kubadda cagta Inter Milan. Inter oo sanadkan ku jirta kaalinta labaad dooneysa inay qaataan horyaalka Talyaaniga ayaa caawa waxay marti u noqonaysaa naadiga kubadda cagta ee Udinese. Horyaalka Spain kulan ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doona. Deportivo Alaves ayaa garoonkeeda caawa waxay kusoo dhaweyneysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartan ayaa daawo doonaa saacadda markay ay tahay 5 saac oo habeenimo. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Ronaldinho.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid a
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ugu digay Midowda Yurub in ay sii wadaan go'aanka cunuqabataynta lagu saarayo Ankara, kaasoo ay meel mariyeen bishii Diseembar ee sanadkii tegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa arrinkan ka sheegay isaga oo ku caddeeyay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib kulan uu la qaatay hogaamiyaha golaha ee Midowda Yuruba. Wasiirka wuxuu caddeeyey mowqifka Turkiga, waxaana uu digniin u diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Yurub. Dhanka kale ee wakiilka Turkiga ee Yurub ayaa ku wareejiyey madaxda hay-adda Yurub casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha sare ee markaasi dalka Iiraan Ayatullah Cali ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid markaasi ku baaqaya in la weeraro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si loogu argudo dilkii sanadkii hore markaasi Mareykanka uu geystay taliyihii ugu sarreeyay ee militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Shirkadda Twitter ayaa xirtay ciwaan yar oo markaasi dad badani aysan ku taxnayn oo markii ugu horreysay lagu daabacay sawirkaasi.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray duhurnimadan oo Sabti ah, taariikhduna ay ku aseysan tahay 23-ka bisha koowaad sanadka 2021, aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Halkan si wadajir ay idinku waramayeen anigoo Maxamed Cusmaan iyo Shukri Baryare Maxamuud. Waanageyntaa ciddo warka duhurnimo uu seegay waxa ay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad kiilo doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.